Mararka qaar tagtada ayaa wax lagu fahmaaye. Aan dhowr sano dib idiin celiyo. Taariikhdu markay ahayd 8-dii February 2021-kii, waxaa fadhi kudirada lagu faaqido siyaasadda Soomaaliya iyo baraha bulshada si weyn uga dhex guuxaya halkudhig ay kalsooni ka muuqato oo ay si joogtaha ugu celcelinayeen taageerayaashii madaxweynihii xilliga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd "Waxba ma dhacayaan." Weedhaasi waxaa loo adeegsaday in lagu muujiyo awoodda buuxda ee dowladda, iyadoo mucaaradka loo dhayalsanayay inay yihiin kuwo aad u kala jajaban oo aan awood u lahayn inay ka dhiidhiyaan dhammaadka rasmiga ah ee waajibaadkii madaxweynaha. Markaynu hore usoo guurno oo aan taaganta imaano May 2026, waxaa muuqata dareen la mid ah kii hore oo dib u soo noolaaday, iyadoo muddaxileedkii 4-ta sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u dhaafay xadkii 15-ka May. Isla weedhii shalay ayaa mar kale dib usoo muuqatay, uga soo muuqatay baraha bulshada iyo fadhi ku-dirirada. Hal cashar oo keliya ayaan halkan ka baran karnaa. Sharciga, taariikhda iyo hanaanka caalamiga ahba waxa ay caddaynayaan in wax la-aan aysan marnaba suurtagal ahayn marka muddaxileedku uu ka dhammaado xafiis dowladeed. Taa beddelkeeda, sidii aad malaha ku aragteen fariimihii bilowga ahaa ee Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, dhammaadka muddaxileedku waxa uu dhaliyaa xaqiiqooyin siyaasadeed oo aan dib loo celin karin, waana marxalad kala guur ah. Marka la eego xaaladda Soomaaliya, macnaha kala guurku maaha firaaq maamul ama burbur deg deg ah. Waxa uu ka dhigan yahay buundo sharci ah oo ku dhisanta wadar ogol si loo ilaaliyo sharciyadda dowladda marka uu dhammaado mandate-ka ama muddaxileedka rasmiga ah. Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Waxaan maanta eegayaa isku ekaanshaha maalmaha siyaasadda Soomaaliya iyo macnaha kala guurka. Laakiin marka hore 60 libiqsi iyo wararka ugu waaweyn caalamka haddii aan eego, waxaan ku bilaabayaa caafimaadka. Ee wararka caafimaadka ayaa xaqiijinaya in xanuunka ama cudurka halista ah ee Ebola, gaar ahaan noociisa dhifka ah ee lagu magacaabo Bundibugyo, uu durbo ku baahayo magaalooyinka waaweyn ee Afrika sida Kinshasa iyo Kampala. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka dalka Canada ayaa waxay ishaaca ka qaaday kiis cusub oo ah xanuunka hantavirus, kaas oo laga helay gobolka British Columbia kadib markii qof rakaab ah oo markab dalxiis la socday la geliyey karantiil adag. Xaaladda amni ee Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, iyadoo siiriga digniinta laga dhex maqlay waqooyiga Israel kadib markii la dareemay diyaarado aan duuliya lahayn, kuwa darooniska ah, oo kasoo gudbay xuduudda dalka Lebanon. Dowladda Lebnaanna waxa ay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee dalka lagu qaaday ay geysteen burbur hantiyeed oo baaxad leh oo aad iyo aad u weyn, kaasoo lagu qiyaasay qadar lacageed oo gaaraysa ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Bageer, ayaa waxaa loo xilsaaray mas-uuliyadda ee kormeerka xiriirka istaraatiijiyadeed iyo iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya wadamada Iiraan iyo dalka Shiinaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada HMN Xaraare Media Network. Muddo ayaan warbaahinta ka maqnaa. Qaar ka mid a asxaabtana waxayba igula kaftamaan, "War miyaan warbaahinta howlgab laga noqon?" Laakiin maya, mikrofoonka iyo kaamirada mar haddii aad isbarataan si fudud loogama tago. Mar waa laga nasan karaa, balse lagama wada dhaqaaqo. HMN waxaan u dhisaynaa inay noqoto madal idiin soo gudbisa warar, falanqeyn, dooda miisaan leh iyo waraysiyo xiise leh, kuwaas oo aanu ku eegeyno bulshada, dhacdooyinka iyo mawduucyada idin khuseeya ee muhiimka ah. Laakiin barnaamijkani innaga oo keliya ma wadi karno. Waa madal aan wada leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe garaysaan channelka, like saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Iminka 95% dadka barnaamijyadeena daawada weli channelka ma subscribe garayn. Haddii aad barnaamijyadeena xiisayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta ku dhufato iyadoo aanu shilin kaaga bixin. Taageeradiina aniga iyo howlwadeennada kaleba ee ila shaqeeya waxa ay noo tahay shidaal nagu dhiirageliya inaan dadaalka sii laba jibaarno, tayada kor u qaadno, idina soo gudbinno warar iyo waraysiyo xiise leh. Sidoo kale, xagga hoose waxaad nagula wadaagi kartaan mowduucyada aad jeceshiin inaan faaqidno iyo dadka aad doonaysaan inaan hortiina keenno oo aan wareysano. Mahadsanidin dhammaantiin. Waa hagaag, aan dib idinkugu celiyo Sawirka Guud.
Waxaad malaha tiraahdaa ama aragtaa ereyada soo noqnoqda ee yidhaahda "waxba ma dhacayaan", laakiin ogsoonow, ereyadani waxa ay asal ahaan moogan yihiin sida ay awooddu u shaqayso nidaamka jilicsan ee federaalka ee Soomaaliya. Dimuqraadiyadaha bislaaday, doorashadu waxay calaamad u tahay dhammaadka muddaxileedka, laakiin nidaamka dowladnimo ee dalkeena Soomaaliya ee ka soo kabanaya colaadaha, dhammaadka muddaxileedku waxa uu calaamad u yahay bilowga marxaladda kala guurka ah, waana marxalad muhiim ah. Marka muddaxileedkii asalka ahaa ee madaxweynaha uu dhammaaday iyadoo aan la helin doorasho si wada jir ah la isugu raacsan yahay, maamulku waxa uu lumiyaa awooddiisii buuxday ee uu dalka ugu xukumi lahaa si keligii tashi ah. Waxaa isbedela qaab dhismeedka sharciga ah ee dowladda. Beesha caalamka oo kabta dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya uma arkaan muddadan mid sii kordhinaysa awoodda dowladda, balse waxay u arkaan marxalad mas'uuliyad hayn ah ama marxalad lagu magacaabo caretaker phase. Inta lagu jiro xilligan kala guurka ah, shaqada koowaad ee dowladda waxa ay kusoo koobantaa in la helo waddo lagu maareyn karo qorsho wadatashi guud ah oo looga bixi karo xilliga kala guurka, iyadoo aan marnaba laga filayn meelmarinta sharciyo waaweyn. Baarlamaanku maba fariisto, howl badanna uma taalo. Taariikhdu waxa ay ka digaysaa in khayaalka ereyada sida "waxba ma dhacayaan" ee la buunbuuniyo maalinta rasmiga ee muddaxileedku dhaco. Waxaanu aragnay inuu ereygaasi si deg deg ah uu isugu bedeli karo xasilooni darro siyaasadeed oo halis ah. Sanadkii 2021-kii, xasiloonidii xigtay 8-dii February waxay jirtay maalmo qura. Markay taariikhdu ahayd 19-kii February 2021-kii, culayskii siyaasadeed ayaa qarxay markii mucaaradka iyo dibadbaxayaal nabadeed ay jebiyeen xayiraaddii ay dowladdu kusoo rogtay isu soo baxyada magaalada Muqdisho. Rasaastii nooleed ee dhacday, adeegsigii ciidamada sida gaarka u tababaran iyo iska horimaadyadii ka dhacay caasimadda Muqdisho waxay xasuus weyn u ahaayeen in muddaxileedyada aan xalka loo helin ay abuuri karaan iska horimaad halis ah. Dhacdooyinkii 19-kii Februaayo waxa ay xujaynayeen in hadallada baraha bulshada aysan kabi karin waqtiyada xadidan ee hay'adaha dowladda. Dibadbaxyadaas ayaa ugu dambeyntii ku khasbay maamulkii Farmaajo inuu ka laabto muddo kordhintii 2da sano ahayd ee dhinaca u tiilay, kadibna waxa ay badday inuu dib ugu soo laabto miiska wadahadalka, taasoo muujisay in kala guurku ama in kala guurka dib loo dhigi karo, balse aan laga baaqsan karin. Intii unbaana maanta taal. Sanadkan 2026-ka, qaabdhismeedka siyaasadeed waxa uu u muuqdaa mid la mid ah kii hore, inkasta oo taageerayaasha dowladda ay farta ku fiiqayaan isbedeladii dastuuriga ahaa ee muranka dhaliyay ee uu baarlamaanku meelmariyay horraantii sanadkan, kuwaas oo muddada xafiiska madaxweynaha ka dhigay 5 sano halkii ay ka ahaan lahaayeen 4 sano. Sharciyadda Soomaaliya waxaa lagu go'aamiyaa is-afgarad ee laguma go'aamiyo keliya cod baarlamaan. Haddii aanay sidaa ahayn, bal ka feker, maxay ahayd madashii wadatashiga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu isugu imaan jireen? Haddii codaynta baarlamaanku ku filan tahay sharciyadaha dowladda, maxay shirarkaasi inoo daaliyeen? Iminka diidmada adag ee isbedeladan dastuuriga ah ay kala kulmayaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay ka dhigaysaa sharciyadaas dowladda dhexe kuwo aan si dhab ah uga shaqayn karin dhulkaas. Markaas ma Soomaaliya wada jirta ayuu dastuurku u qoran yahay, mise Muqdisho iyo hareeraheeda ayuu u qoran yahay? Sidii aan hore u sheegay, xaqiiqada maanta jirtahi waa in dalku uu ku jiro xilli kala guur ah. Macnaha kala guurkana waa in dowladda dhexe aysan si fudud indhaha uga dadban karin dowlad goboleedyada ama mucaaradkeeda. Waa inay si firfircoon ula gorgortantaa si iyadoo la wada jiro loo qoro xeerka cutubka xiga ee dalka. Intaas haddii aysan dhicin, ama anigaa khaldan ama khalkhal siyaasadeed ayaa kow ah. Waxa kale oo ay nasiib darro marxaladda kala guurkaahi dhalisaa in himilooyinkii mustaqbalka ee quruxda badnaa ee dowladda lala qabsado. Waxa uu xilligani khasbaa tanaasul dhab ah oo deg deg ah iyo maxaa suuragal ah. Dadaalka ay dowladda hadda jirta ay ku doonayso nidaamka doorasho ee qofka iyo codka, one person one vote, waa yool dimuquraadi ah oo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, in lagu adkaysto fulintiisa kadib marka uu muddaxileedku dhammaado, iyadoo ay jiraan caqabado farsamo oo waaweyn, waxa ay yoolkii dimuqraadiga ah u bedelaysaa Aalad loo adeegsado muddo kororsi. Kala guurku waxa uu ku khasbaa dalka in loo soo laabto xaqiiqada. Waxa uu dhigayaa in qaabka doorashada soo socota uusan noqon mid madaxtooyada keliya laga go'aamiyo, balse ay tahay in lagu dhiso is-afgarad qaran oo ballaaran oo ay ku jiraan mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah. Maalinta wakhtigaagu dhammaado, sida looga gudbana aan la garanayn, laguma dhaafayo. Waa hadal xikmad ah. Waxaan hore u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, buunbuuninta baraha bulshada ee ereyga "waxba ma dhacayaan" waxay isku khaldaysaa xasiloonida siyaasadeed ee ku-meelgaarka ah iyo jiritaanka sharciyadda dowladeed. Soomaaliya, marxaladaha kala guurka ah waa tubta badbaadada dowladnimada. Xilligii ay doonto ha qaadatee, waxaa xilligan kor soo marta in dhinac keliya uusan masiirka qaranka maareyn karin. Waa xilliga keliya ee madaxda ugu awoodda badan ku khasabta inay qiraan in awoodda Villa Soomaaliya aanay rasmi ahayn, balse ay tahay amaah ka timaada guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo uu dalku maanta marayo xaalad siyaasadeed oo kacsan oo ka dhalatay 15-ka May 2026, wadadii la maray 8-dii Februari 2021 ayaa si weyn usoo muuqanaysa oo macno sameynaysa, isla markaanana baraysa in muddo xileedku dhammaan karo, sarbeebaha social mediaha ee difaacahana ay iska socon karaan. Laakiin dhabtii waxa guulaysanaya waa baahida loo qabo kala guur xasilan oo wada tashi ku dhisan. Xujada soo noqnoqota ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed hortaallana waa: miyaan laga korin kala guurada? Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?